Sharciga barasaabnimada iyo ka madaxweyne ku-xigeenimada intuba labadeeduba waan ka dhegsanahay.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar habeennimadii xalay lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi uu shaqo joojin ku sameeyey barasaabka gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodeye ayaa wararkaasi ku sheegay kuwo been abuura, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan ciddii baahisay wararkaasi.
Dani horta arrintaas saakun baan sidaad u maqashay baan aniguna u maqlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey. Aniguna de waan idiin caddaynaya inaanay dee shaqa layga joojiyey mid waa idinka arkay markhaatiga kaa. Saxaafadeenniina runtii waxaa ku soo dhex dhuumanaya dad aan saxaafaddana u danaynaynin, dalkana u danaynaynin, dadnimada iyo saxaafaddu dhaqankeedana ka baxsan. Beenta intaa leeg ee madaxweyne qaranka laga samaynayo runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa ninkaa haddana hadhow in saxaafaddu tiraahdo nin baa la xidhay. Marka waxaan halkan idinka sheegaynaa sharcigaa lala tigsanaya cid allaale ciddii arrintaa ay ka soo baxday ee abuurtay iyo ciddii buunbuunisay intaba runtii sifaha sharcigaa baanu marinaynaa, laamaha ku shaqale baan u gudbinay, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadaya. Sababtaa waxa weeye amnigeenna iyo degenaanshiyaheenna ayaa qofka maanta ku dhacay inuu madaxweynihii been ka sheega, birrina inuu dad dhan oo ummada oo islaam oo meel fadhido nabad qabta inuu been ka sheegana way dhici karta. Marka haddii laga hadhi jiray oo intuu qof noocan u sameeyo laga hadhi jiray, ka hadhi mayna, halka ugu dambaysaan gelina ilaa iyo wixii uu abaal u leeyay la mariyo. Sharcigaanaan horgeynana insha Allahu tacaala. Waxbana kama jiraan. Madaxweynuhu madaxweynimadeeda ku-xigeenka marka laga yimaada uu yahay waa saaxiibkayga koowaad ee aanu shaqada qaranka iyo gobolkanba runtii aanu maxay ahayday ka wada shaqayno weeye. Marka maalinna khilaaf nama soo dhex gelin, namana soo dhex gelayo. Sababta waxa weeye aniguna 20 sannadood u dhowaan dowladnimo u soo shaqaynayay, madaxweynuhuna waa madaxweyne ku-xigeen diblomaasi oo siyaasi oo rugcadaay oo intaa dowladdu soo shaqaynayay. Sharciga barasaabnimada iyo ka madaxweyne ku-xigeenimada intuba labadeeduba waan ka dhegsanahay. Marka tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Baraha bulshadana waa laamaha ku shaqalena waan u gudbinay eedayntiisii. Runtii maxkamad baana lasoo hortaagi doonaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodeye ayaa faahfaahin ka bixiyey warar xalay ka soo kordhay magaalada Dila.
Horta mudaharaad mu ahayne, dhalinyaro bay ahayd yarar oo dhagxaan waddada dhigtay. Marka dareenkay ka cabanayeen odayaal deegaanka ah oo runtii maalin dhoweyta ka hadlay TV-yada oo arrintii banki Wajaale ka hadlayay, arrintaasun bay ujeedkeedu ahaayeen hala sii daayo. Maantaan tagnay Dila, odayadii iyo deegaankii o dhan waan iswaraysanay, waa kuwa dee shirka jaraa'id qabtay ee raaligelinta ka bixiyey. Runtii arrin Dila looga bartayna may ahayn in dhalinyaro ay runtii waddooyinka dhagxaan dhigdhigaan. Iska waxay ahayd uun talo dhalinyaro. Odayadii baan u tagnay, waan ka wada hadlay, raaligelin bay ka bixiyeen. Iyaguna dhallinyaradiina waa lasoo qabto, way xidhxidhan yihiin. Wixii kale ee tabasho ee hoose ee dadku ay qabaanna wada hadal iyo wanaag baa lagu dhamaynaya. Dowladnimadana in la ilaaliyaa loo baahan yahay, oo dowladnimadu dee aanay sharciga gacantiisa lagu qaadan. Dadka iyo deegaanku waxay ka cabanayaanna runtii dee dowladnimadu intay u dhisan tahayba waxa weeye in dee danaha dadka laga shaqeeyo. Marka shaydaankaa marmarday iska soo dhex gelaya meelaha qaar, arrintaana 100% way wacan tahay. Odayadiina waan la kulanay, waxaanay ku dhammaanaysaa wanaag arrintaasi insha Allahu tacaala.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.